Jaamacadda Albayaan International University. Ma ogtahay in jaamacadda caalamiga Albayaan ay tahay jaamacadda keliya qaadata arday boodhan oo heer jaamacadeeda, taas oo martigelinaysa ardayda kala duwan ee ka kala imanaysa geyga Soomaaliyeed, waxaanay dhiganayaan cilmiga shareecada Islaamka? Waxay jaamacadda Albayaan ugu tala gashay ardayda dhammaysanaya marxaladaha kala duwan ee waxbarashada, sida marxaladda sekondariga, inay jaamacaddu ay u diyaarisay bachelor ama degree of shareeca, kaasoo ay dhiganayaan wakhtiga gelinka hore, waxaana gelinka dambe ardaydu ay dhiganayaan xalqaadka cilmiga. Waxaana goobtaasi loogu talagalay dhammaan adeegyadii asaasiga, sida cuntadii iyo jiifkii ay saaxanayeen. Brogaraamyada kala duwan ee ay bixinayso jaamacadda Albayaan International University waxaa ka mid a bachelor degree of Shareeca, master degree of Shareeca, postgraduate of diploma education, master degree of education, diploma Arabic language. Haddaba jaamacaddan ay wax ka dhigaan macallimiin isugu jirta Soomaaliya ajanabi, kuwaasoo heerkooda waxbarashadeed uu gaadhsiisan yahay PhD. Haddaba haddii aan ku tilmaamo jaamacadda Albayaan, waxay ku taallaa bariga magaalada Hargeysa, agagaarka hotelka, waxaanay ku xigtaa shirkadda Ilatango. Ama wixii faahfaahinaya intaa dheer waxaad kala xidhiidhaysaa taleefanka iyo ciwaanada shaashadda idinka muuqda. Ballanteennu waa inaynu hore isu diiwaangelinno jaamacadda Albayaan.